Magaalada Dhuusamareeb waxaa ka furmaya shir wadatashiya oo la doonaya in lagu xaliyo khilaafka siyaasadeed ee arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Wafuud kala duwan ayaa magaaladaasi ku qulqulaysa, waxaana ku sugan suxufiyiin ka tirsan telefishinka Somali Cable oo caawa ku sugan magaalada Dhuusamareeb. Xasan Sheekh Axmed Cadde ayaa ka mid a, qadka ayuu toos ugu jiraa. Xasan, ugu horeyn waxaad warbixin iga siisaa wafuudda magaalada Dhuusamareeb timid ee soo gaarta xilligan.
Magaalada Dhuusamareeb, xarunta dowlad goboleedka Galmudug, waxaa ku soo qulqulaya madaxda dowlad goboleedka iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana maanta soo gaaray madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble. Waxaa kaloo soo gaaray madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Lafta Gareen, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe. Waxaana la filayaa maalinta berritaa inay soo gaaraan magaalada Dhuusamareeb wafdi wufuudda ka socota ee ay hoggaaminayaan madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Saddexdaasna maalinta berrita ayay u dhaceen. Shirka ayaa maanta la filayey in uu qabsoomo sida uu iclaamiyey madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hase ahaatee, waxaa muuqata in wafuuddii oo aan soo gaarin darteed oo maanta furitaankii shirku dib ugu dhacay. Sidaasi daraaddeed waxa ay macnaheedu noqonayaan in ay shirkii ka dhiman tahay 2 maalmood oo ah maalinta Talaadada ah iyo maalinta Arbacada ah. Waxaa kaloo, Cabdicasiisow, muuqata saansaan markaasi ay dadku isweydiinayaan oo ah in shirka, maadaama khilaafaad uu ka jiray, sida ay qabsoomidiisu noqon karayso iyo sida loogu heshiin karo.
Xasan, magaalada Dhuusamareeb ma aha markii ugu horreysay ee shir lagu qabto. Shirar badan ayaa ka dhacay, rajo la'aan ayay ku dhammaadeen. Waa sidee dareenka reer Galmudug ee ku aadan natiijo wanaagsan inay ka soo baxdo shirkaasi iyo waxa ay ka aaminsan yihiin?
Dadweynaha ku noqon magaalada Dhuusamareeb, hadday ahaan lahayd siyaasiyiinta, culamaauddiinka iyo aqoon-yahanada, markii aan dhex galnay oo aan wax ka weydiinnay, qaarkood waxay hayaan niyad oo waxa ay leeyihiin lagama quusto rajada. Sidaa daraaddeed waxaannu rajo weyn ka qabnaa in shirkan lagu heshiin doono, islamarkaana natiijo wax ku oola ka soo bixi doonto. Hase ahaatee, dadka qaarkood waxa ay ka muujinayaan quus, iyaga oo dhahaya shirarkii ugu dambeeye ee kala duwanaa ee ka dhacay magaalada Dhuusamareeb runtii wax natiijo ah lagama gaarin, si kastoo wax loo soo saarana fulintiisa ayaa adag. Sidaa daraaddeed dadku waxa ay niyad xumo ka muujinayaan oo ay leeyihiin, waa dadka qaarkoode, sida ay macquulka u noqon karayso in shirka ay maamul goboleedyada iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ay heshiis wax ku oola ay uga gaari karaan, gaar ahaan Jubbaland, Puntland iyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya.
Xasan, markii aad xuraan samaysay magaalada Dhuusamareeb ayaad ku sugan tahay. Maxaa natiija oo laga filan karaa shirka, maadaama wakhtiga dowladda, gaar ahaan madaxweyne Farmaajo, uu yahay gabagabo, beesha caalamkuna ay samaynayso cadaadis xooggan oo ah inay dhacdo doorasho loo dhan yahay?
Waxa keliya oo shirkan laga filan karaa waa laba qodob: in markaasi heshiis la gaaro oo markaasi tanasul uu yimaado. Inta badanna dadku waxay aaminsan yihiin in beesha caalamku ay cadaadis ay saartay madaxda kala duwan, hadday ahaan lahayd kuwa dowladda federaalka Soomaaliya iyo hadday ahaan lahayd kuwa maamul goboleedyada, in ay sababtu tahay iyadoo ay dhowdahay xilligii uu maaragtay mandate-ka madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya uu ka dhammaan lahaa oo ku eg 8-da February, walow madaxweynuhu uu haysto, haddii aan la helin madaxweyne kale oo bedela, wakhti uu helayo, iyadoo laga cararayo waxa afka qalaad lagu yidhaahdo political vacuum, oo ah in firaaq siyaasadeed uu meeshii ka yimaado, taasina uu waddanku isku dhexyaac noqdo. Sidaas daraaddeed, iyadoo beesha caalamku arrintaa ka duulayso ayay qaybaha kala duwan la kulantay. Hadda shirkani ma muuqato in beesha caalamku ay goobjoog ka noqonayso, sida inta badan laga dhehdo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, oo asagu inta badan sheega in loo baahan yahay, maadaama arrintu ay Soomaali leedahay, in dadka Soomaaliyeed xal u taalla ay tahay oo aan loo baahnayn faragelin ay ku samayso beesha caalamka.
Halka dhinaca kale ay aaminsan yihiin in haddii aan la helin gacan saddexaad oo dhexdhexaadisa shirka, markaasi aanay natiija ka soo bixi doonin. Hase ahaatee, waxaa la filayaa labada maalmood ee madaxweynuhu qabtay, maadaama la filayo maalinta 5ta bisha ay tahay in baarlamaanka u qudbeeyo madaxweynaha Soomaaliya oo Jimco ku soo aadaysa, laakiin haddii in Sabti u dhacdana ay dhici karto in la helo natiijo deg deg ah oo markaasi ay laisugu yimaado si baarlamaanka Soomaaliya loogu gudbiyo waxa la wada ogol yahay.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahay Xasan Sheekh Axmed Cadde oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana khadka toos ugu jiray oo naga warbixinayay xaaladda magaaladaasi iyo qaabka shirka halkaasi uu uga furmayo. Mahadsanid, Xasan.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdicasiis.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.